Maamulkeena Waqooyi Bari waa muhiime.
Dhowna waxaan ka soo addimi doonnaa amaan ka soo hadli doonnaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Dhowahay, aad iyo aad idin soo dhaweynaya dhigta.
Villadii Laascaanoodan joognaa, caleemasaarka Firdhiye. War maxaa meeshan ugu jeedin? Calanka Soomaaliya aa wada baban meesha dhan. Somaliland.
Tiktokleydii caanka ahaa ee reer Muqdisho, Muqdishona ooga soo safray caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, ayaa maanta gilgilay howlkii ay ka socotay xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, ee kaalinta dhalinyarada tiktokleyda ah ee runtii platformada waaweyn haystay ee Muqdisho oga soo safray caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, Laascaanoodna kasoo degay maalmo ka hor, ay maanta ka qaateen kaalintoodii ku aadaneed dhanka warbaahinta. Kaalintii ay maanta ka qaateen xafladdii caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo aynu arkaynay muuqaalo cajiiba inay markaasi kusoo gudbinayeen barahooda bulshada, iyo si lamid ah wafuuddii ka degaysay magaalada Laascaanood ee kala gedisneed, wafuuddaasi oo markaasi ka qaybgelaysay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Soo dhowaada. Marka hore muuqaalo cajiib ah oo ay dhalinyaradaasi kasoo gudbiyeen magaalada Laascaanood iyo weliba si lamid ah caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye ayaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, iyo kaalintoodii ku aadaneed tegistoodii magaalada Laascaanood, weliba qaabka ay usoo gudbiyeen xafladdii caleemasaarka, si lamida goobaha taariikhiga muuqaaladii ay kasoo diyaariyeen magaalada Laascaanood. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rajeynaya in muuqaalka ala gareyseen dhammaantiin, saxba laas sheegareysan oo la wadaagtan asxaabtiina. Tan iyo markii ay markaasi bilaabatay in Laascaanood ay ka degaan wafuudda kala gedisan ee dowladda federaalka Soomaaliya, wafuudda kala gedisan ee runtii safiirada, guud ahaan fanaaniinta iyo weliba tiktokleyda, iyaga xitaa laftirkooda ay bilaabatay, tiktokleyadii ugu caansanaa ayaa Laascaanood ka digay. Muuqaalo cajiib baa runtii daawasho fara badan helay ayna kasoo gudbeen magaalada Laascaanood. Waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago muuqaalo dhowra oo soo jiidasho leh oo maanta ay kasoo tabiyeen howlkii ay ka socotay xafladdii madaxweyne ee Firdhiye lagu caleemasaray. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose faalada nagula wadaaga.
Waxaa ku suganahay goobta loo diyaariyey caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Mar dhow waxaa gali doonaa hoolka gudihiisa oo ay ku sugan yihiin madax aad iyo aad u fara badan oo ka imaatay Soomaaliya. Waxaana madaxdaas uga horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha joogo. Gudaha geli doonaa, xafladan halkaas ayay ka dhici doontaa.
Villadii Laascaanoodan joognaa, caleemasaarka Firdhiye. War maxaa meeshan ugu jeedin? Calanka Soomaaliya aa wada baban meesha dhan. Somalilandna waxay diidantaa calankan meesha sura. Yahuud iyo Israa'iilaa daba taagan tihiin. Waa dadkaas inaan idinka soo reebnaa. Wasakh wasakh dhalaatiin.
Soo laabtaan leeyahay.
Haddii maamada tartiib tartiib, maamada waa lasoo dhigaa, baashaala si baashaala. Marka Israa'iil ka soo hara, waa diidantihiine.
Midda keliya oo nagala rabo waa inaa Israa'iil ka soo laabataan oo calanka buluuga qabsataan. Waa intaas keliya.
Haddii dhalinyarteen hadda ay imaaweysa, gabadheeda yarta hadda hal sano ma gaarin, 2 maalin ay jirtaaye, gabadhaas idin imaan doonto iyadoo calanka Soomaaliya wadata hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allah buurta ka taagaysaa.
Dhowna waxaan ka soo addimi doonnaa amaan ka soo hadli doonnaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Dhowahay, aad iyo aad idin soo dhaweynaya dhigta sidoo kale.
Ka waran deegaanadan intaad joogtay?
Horta deegaanadan aan joogno waa deegaano nabad ah, waa deegaano qurux badan, waa deegaano bilic qurux badan leh. Isma dhehinin xitaa beeraha ku yaala, beera xitaa waa soo aragna, waa ku haysanaa deegaankan.
Kuwa Jowhar oo kale ah?
Waa kuwa Jowhar oo kale waa ku soo aragnay, laakiin waxyara hara, laakiin Jowhar oo kale way yihiin. Maasha Allah, Allah barakeeya.
Maxaa kuugu la yaab badnaa intaad joogtay deegaanka?
Wallaahi waxa igula yaabka badnaa aan deegaankan ku arkay weli maana arkin dad qurux badan, dad soo dhaweey yaqaana, dad muhiim ah iyo dad wanaagsanba intaba waa ku arka, laakiin weli waxa iga yaabay maan arkin, insha Allah. Marka waa kaa.
Ma is leedahay waad ku soo noqnoqonaysaan?
Wallaahi hadda ka hor baa ku soo laabtay, markii toddobaad aan imaanayo way u malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku soo lalaabto haddeel maamul goboleed toosanayba noqotayba. Insha Allah mar kastana waa imaan doonaa waqtigaa doonasiiyo. Madu iyo midnimada dhulaadka Soomaaliyeed waa muqadas, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Insha Allah goor dhowna waxaan ka soo addimi doonnaa amaan ka soo hadli doonnaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Midnimadeen hore u socota.
Waxaan dhex taagannahay meeshii ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State. Geseow, adiga iyo Sadaamkeyow, laba fariin oo muhiima oo ummadda muuqaalkaa daawan doonta u diraysay maxay tahay?
War feeri, dhegeyso, anaa ku bilaabaya.
Haye.
Calamadaas had ma jeedaa?
Aa, gadaasheena ka muuqdo.
Hal calan oo intee dhalaa ka maqan, kaasna wasaq waa wuxa uu soo geli waayey. Yahuuda hoosta kaga jiraa ilaa oo calankaas Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo uu soo geli waaye, waa karbaasheena anagana.
Good geesay, soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeed horta hambali aan idin leeyahay. Midnimaa dhacday, gobonimaa dhacday, Soomaaliya oo israacdaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Qeybaha dhiman oo weliba dee cad adag inay soo jilcaan baan rajaynayaa.
Ma adkee, waraa ka tagay faanka inta ka tagay jaanis ay ku soo galaan Soomaalinimada ilaahiin.
Asalaamu calaykum. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay, cid oo dhan aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka mid tahay.
Waa og yihiin.
War may, waa ayaga xataa waa ogyihiin. Hadalaa ka dhacay oo annaga dowladaan nahay dheen mogtahay beeri.
Dowlad weyn yihiin.
Maya, madaxweynihii ay dadkii ay wacdeen xalay xataa madaxweynahooda waa soo hadlay 16 daqiiqo hadlay. Muxuu dhaha magasay? Fariimaha idin soo dirsanay, taleefanka naga qabta biliis.
Ciraa.
Haa.
Cirow biisiyaana hadhowna soo wac.
Maanta waxaa dul saarannahay buur dusheeda.
Weliba buur ka mid ah buuraha ugu dheer ee magaalada Laascaanood.
Weligaa iyo Allaha, buurtan oo kale noloshaada ma fuushaade?
Aniga weligaa alle ma fuulin, meel ku taal xitaa maarag.
Waraa, meesha oy masallaha Somaliland dhaayan inta ma ho.
Waa meeshaan u malaynaa saniya oo magaalada.
Meeshaan haddii habeenka habeen aan imaano waa masalihii.
Waa masallihii.
Somaliland intee ka talisaa marka?
Somaliland waxay ka talisaa Burco iyo Berbera.
Ya.
Burco iyo Berbera bas ka talisaa.
Ma wadanka dhan oo habeen hore taleefon mana laga qabta dhahay labadaas.
Burco iyo Berbera, Burco iyo Berbera haddii isku daran Laascaanaa ka weyn. Magaaladan arkayso haddii aa gaari fuusho meeqa
War Xasan Sheekh Cirow, Xasan Sheekh iyo 90 kilomitir aad ku jirtiine, inta baabuurka soo dhuumatay kaa leeshii.
Annagaa weliba gartaas galeen.
Wallahi xataa makula hadlaayin.
Haa, gartaas annagaa galeen.
Kuwii la joogo dhan ciyaalka xaafadda waa haddaa dhahdid ciraan ay midnimo doonaan ay Soomaali madaxweynihii Soomaaliya u socdaa, diyaarad ma u raaci kari, dadkayga ay ogaana waa soo dhuuntay, si hoos ayna u heshiinaa rabnaa, wax kula hadlaa xataa malkaali saxbo.
Kaale saaxiibkey.
Waxaan joognaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa garabkayga taagan Ismaaciil Aarka oo munaasabadana heeso badan u wada. Ismaaciil, waxaa kugu soo dhaweynaya Galool Midiyo, soo dhowo.
Allah ku sharfo, Galool Media waa ku dhowahay, adna waa mahadsan tahay. Bahda warbaahinta ee saaxiibadan dhammaantood waa salaama. Waa maalin taariikh weyn leh, waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan, waa maalin aniga si gaara aan qiimo iyo karaamo Soomaalinimo oo gaara aan dareemaayo. Waana mahadsan tahay, waana dhowahay.
Ismaaciil Aarka, Laascanood buu yimi. Horta waxyaalihii ugu xiisaha badnaa Laascanood ka xiisa geliyay intaad joogtay?
Meel qofku markuu tago waxaa laga weydiiyaa ama wixii kugu yaabka badnay ama wixii kugula fiicnaaya la sheegaa, soo ma? Laascaanood wax xun horta waa ka waaye, wax kastoo aan ku arkana waa fiicnaayeen. Marka wanaag gaar ahoo aan leeyahay gaaraan u doorto ma jiro, wuxuu dhanba way wada wanaagsanaayeenba. Aan soo dega ilaa hadda waxaan dareemayaaba Soomaalinimada inaan hadda kusoo biiray camal farxadta aniga dhan. Haa, waa yaabana.
Marka laga yimaado Laascanood, muxuu wada arko?
Laascaanood waxaan u wadaa waxay mudneed iyo wax ka qiimo badan, walow Laascaanood iyo taariikhdeeda iyo waxay mudan tahay aanan anigu soo koobi karin. Haddana meel ka qiimo badan oon imaa lahay ma jirto. Waan soo laalaabanaya, hadday igu kacdana waa idinla degaaba anigniyo meelaan u socdo male.
Ugu dambayntii waa namad imaanay Laascaanood.
Laascaanood, Laas Cilmi, magaaladii gobonimada Soomaaliyeed. Soo dhowaad ruuxaaga.
Been waa nabad imaanay magaalada Laascaanood.
Ugu dambeyntii waa nabad imaanay, waa nabad imaanay.
Yes, magaalada Laascaanood waa nabad imaanay, alxamdulilah. Haddana waxaa u socnaa Dalyar.
Alxamdulilah, ugu dambeyn baa nabad imaanay, wixigana waa ka wadaa hadal male.
Waa imaan Laascaanood, buskudkaygana waa gatay. Waa idin salaama, guulaysta.
Ugu dambeyntii waa ugu dambeyn waa nabad imaanay Laascaanood.
Ugu dambeyn Laascaanood waa imaanay.
Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Laascaanood.
Legend, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Laascaanood.
Saaxiibayaal, asxaabtoo dhan waa wada aragteen. Hadda hoteelkeena aadi doonaa, annaga dhan waa wada daalana, waa jiifa doonaa.
Walaalahayn Somalilaanow.
Walaalnima nagu weyseen.
Walaalahayn Somalilaanow.
Isguursiga iyo wada xiriirka maa naga waysiin?
Walaalaheen Somalilaanow.
Ixtiraam maa naga waysiin?
Walaalaheen Somalilaanow.
Baasaboorkeed Xamar usoo doonin jirteen, xataa immigration Hargeysa midinka dhex furno ka samaysta midin dhahan.
Walaalaheen Somalilaanow.
Duula adduunyada meeshay ka aadi kartiin ka aadi ma idin dhahnay.
Walaalaheen Somalilaanow.
Iyo fiisa xataa ma idinka khafiifanin.
Walaalaheen Somalilaanow.
Waxa Yuhuudda aad noogu dooranaysiin eed Yuhuudda u aadaysiin maxay tahay, walaalayaalow? War Yuhuudda kutaabada Qur-aanka lagu sheegay oo meel kastaa lagu sheegay, Yuhuud walaalnimo ma lahan, saaxiibtinimo ma lahan, wax ay leedahay ma lahan.
Ehelnimo ma taqaan.
Ehelnimo ma laha. Ilaahaygii nebiyada ka soo saariya ah haddana dha ayaan lala heshiinin.
Isku diin ma lihin.
Si aad idinka ula heshiin kartid ood madax ma hadda maxaa rabtid madaxweynihin intay la wada oo Yuhuudda la geeyo oo derbiga koofid yariska madax derbiga madax la soo rartid.
Walaalaheen Somaliland, hore waxaa loo yidhi almuslim aqul muslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Adinkoo arkaysiin waxa Falastiin ku dhacay.
Si ay Yuhuudda ula heshiinaysiin?
Nacallaa.
May Somaliland afcaan Somaliland.
Nagu taale.